Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan booliiska Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan oo israsaaseyn khasaare geystay xalay ku dhex martay magaalada Garowe. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegtay in la dhimayo tirada ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya dhammaadka sanadkan. Maamulka Axmed Madoobe dhowaan u magacaabay gobolka Gedo uu beeniyey in is-hortaag lagu sameeyey gobolkaas inay tagaan. Ciidamada dowladda howlgalla kalanaha Al-Shabaab ka wada deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Roob duufaano wata oo geystay khasaaraha hantiyadeed oo saacadii lasoo dhaafay ka da-ay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ah oo kasoo muuqan doona maxkamad ku taala dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa Jimco 9-ka Juun 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamo ka tirsan booliiska Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay israsaaseen khasaare geysatay ay ku dhex martay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa warka inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku dhaawacantay israsaaseyn ka dhacday caasimada Puntland ee Garowe, taasi oo u dhaxaysa ciidanka booliiska gobolka Nugaal iyo koox cabtooy ah oo dhibaato ku haya dadka deegaanada gobolka Nugaal. Dadka dhaawacmay ayaa laba ka mida ay yihiin ciidanka booliiska, halka kuwo kalena ay isugu jiraan cabtooydii iyo dad shacaba oo rasaastu ugu tagtay goobihii ay ku sugnaayeen xilligaasi. Dhaawacyada ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka Garowe, iyadoo xaalad kacsanaana ay ka jirto qaybo ka mida magaalada oo ay isku urursanayaan cabtooydii ay dagaalameen ciidanka booliiska ee Puntland. Garowe oo magaalo madax u ah Puntland ayaa bilihii u dambeeysay martigelinaysay isku dhacyo dhex mara ciidamada amniga Puntland iyo koox ka ganacsata maandooriyaha khamriga iyo xashiishadda, kuwaasi oo sababa khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xilliyada habeenka ayaa inta badan ay dhacaan isku dhacyada askarta iyo cabtooyda, taasi oo sababta in cabasho joogtaa ay muujiyaan shacabka magaalada Garowe. Ciidanka booliiska taliska gobolka Nugaal oo dhowaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, gaar ahaan taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, ayaa waxa uu wacad ku maray in ay cagta marin doonaan cabtooyda dhibaatada ku haya magaalada Garowe ee shacabku inta badan ay ka tirsanayaan dhibaatada. Xilliyada habeenkii ayaa laamiyada qaar lagu arkaa iyaga oo markaasi goostay, islamarkaasina dadka xilligaasi maraya ay dhibaato kala kulmaan cabtooyda xilliyadaasi oo kale markaasi haysta wadooyinka. Ciidanka amniga ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay ku jiraan roondooyin kala duwan oo ay xilliyada habeenkii sameeyaan, islamarkaasina ay ku baadigoobayaan cabtooydaasi khalkhalka amniga ku riday Garowe, waana tan keentay in ay israsaaseyntu dhex marto ciidamada booliiska iyo weliba cabtooydii markaasi magaalada lagu dhex arkay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulkii dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu magacaabay gobolka Gedo ayaa beeniyey in is-horistaag lagu sameeyey inay tagaan gobolkaasi. Wariyeena Cali Cilmi Salaada ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maamulka cusub ee gobolka Gedo ee dhowaan uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam u magacaabay waxay beeniyeen in la hor istaagay iyagoo u socda gobolkaas. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo waxay sheegeen in waxba kama jiraan ay tahay oo aysan jirin cid is-hor istaagtay iyagoo u socda gobolka Gedo, waxayna intaasi ku dareen in dhowaan ay halkaasi tegi doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Ibraahim Xaaji Nuux Macalimow oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu sheegay in aan la hor istaagin mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxa uuna intaasi ku daray in dhowaan ay tegi doonaan halkaas.
Walaalaal, umahadsan tahay. Waxaa la bedelay oo ogtahay waa maamulkii gobolka. Xafiisyada gobolkana anaa joogo iyo maamulka xubnihiisa kaloo dhan way joogaan. Shaqadiina way socotaa. Gudoomiyihii gobolka unbaa maqan, isagana wuu soo socdaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan wafti loo soo diri doono halkan gobolka loo soo diri doono ayaa jira. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu, maxaan ku rahday, soo amba bixinayo waftigaana madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasiirka arrimaha gudaha iyo raggaas ayaa wata. Dhammaanna waa laisugu imaanayaa, maxaan ku rahday, xafiiska gobolka iyo xarunta gobolka iyo guud ahaan degmooyinka o dhan. Xarunta gobolkana anaa hadda kaala dhex hadlay oo fadhiya xafiiskii. Marka shaqada way socotaa.
Muddo 2 bilood ka horna aniga dii shaqada waanaba sii waday oo hadii joogay gobolka. Raggaana waa la israaciyey oo maxaan ku rahdaa si guud ayaa maxaan ku rahdaa maamulka la isu raaciyey. Hore ayaa aada loo magacaabay maamulka, waad arkaysay. Marka wax dhibaato iyo qayloo ka jira male, caradana waa nabadgelya, shaqadana hadda way socotaa.
Diidmo adag ayaa ka hortimid maamulkii uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jubbaland gobolka Gedo, kaas oo xasaradiisa siyaasadeed ay dib u soo laba kacleysay.
Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in la dhimayo tirada ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed ayaa warkan inoo soo koobaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay u diyaargarowday sidii dalka amnigiisa ay ula wareegi lahaayeen ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ay si buuxda ay amniga ay u xaqiijin lahaayeen. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in la dhimayo tirada ciidanka ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana hadda ku sugan qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa la diyaariyey, iyadoona Soomaaliya usii gudubtay baalyiri sidii ay ula wareegi lahayd amniga guud ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya dhowrkii biloodii lasoo dhaafay waxay abuurtay ciidamo taageero ka helaya saaxiibadeeda labada dhinac ah, kuwaas oo la wareegi doona baalyiri mas-uuliyadda amniga 2000 oo ciidamada ATMIS, kuwaas oo xilalka wareejin doona dhammaadka Juun 2023, sida ku cad go-aanka ama go-aanada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa sidoo kale howlgalka ATMIS loogu mahadceliyey sidii ay ugu qayb qaateen sugidda amniga dalka iyo howlaha nabad ilaalinta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka mahadcelineysaa nafurnimada ATMIS ee sanadihii lasoo dhaafay ay ku raadinayeen Soomaaliya oo nabad ah iyo gobolka. Nafurnimadooda weligeed waa la xasuusan doonaa, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalka ATMIS ee hadda ku sugan Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in laga saaro ama in ay iskaga baxaan Soomaaliya, iyadoona ciidamo badan hadda loo diyaariyey sidii amniga dalka ay ula wareegi lahaayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr hore waxay sheegtay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku fil yihiin sugidda amnigana ay iyagu ay ka qayb qaadanayaan, sidoo kalena ay qeyb ay ka yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo hadda ka socda gobolada dalka, iyadoona Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo dadka deegaanka ay ka saareen dhowr deegaano, tuulooyin iyo degmooyin oo in badan oo markaa sanado ah ay Al-Shabaab ay maamulayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda waxay wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan in ciidamada ATMIS ee guud ahaanba dalka lagala wareego, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka ay u diyaariyeen sidii amniga guud ee dalka ee ATMIS ay kala wareegi lahaayeen.
Mahadsanid Cabdinaasir. Roob duufaan wata ayaa ka da-ay deegaanka Ina Guuxa oo ka tirsan gobolka Salaxley, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay wararku sheegayaan. Ku dhowaad 10 guri oo isugu jira kuwa dhagax ah, jiingad iyo aqal Soomaaliya ayaa roob ku qaaday, sida warbaahinta telefishinka Somaliland uu xaqiijiyey gudoomiyaha deegaanka Ina Guuxa, Cabdi Heybe. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay baaritaan ugu sameyn lahaayeen khasaaraha horodhaca ee uu sababay roobkan da-ay. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen ama ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka ayaana waxay howlgalka ay si gaara ugu sameeyeen wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar, halkaasoo dhowaan Al-Shabaab la sheegay in dad shacab ah ay ka afduubteen gaari ay saarnaayeen, taasoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo baxeen, islamarkaana hadda ay sii xoojiyeen howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku sugaan wadadaas. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay wadaan sida ay ciidamada iyo dadka shacabka aba ay wadada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar ay si weyn amnigooda ay u sugi lahaayeen, islamarkaana ay iskaga kaashan lahaayeen.
Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan iyo dilal ka geysta iyo afduub deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dadka shacabka ah ay dhibaatooyin kala duwan ugu geystaan. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallada tanii markii dagaalka Al-Shabaab bilowday, islamarkaana looga saaray deegaano iyo tuulooyin fara badan, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jiraba ay si adag ee u sheegeen in Al-Shabaab laga saarayo meel kasta ay joogaan, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka ah ayna wadaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo lagu doonayo in Shabaabka looga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin. Howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan ayaa kusoo beegmaya iyadoona weli Al-Shabaab ay meelo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku sugan yihiin.
Mahadsan Cabdinaasir. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu kasoo muuqdo maxkamad ku taala dalkaasi toddobaadka dambe. Qareenka madaxweynihii hore Master Tracy ayaa xaqiijiyay in Donald Trump uu kasoo muuqan doono maxkamad ku taala gobolka Miami toddobaadka soo socda. Isaga oo la hadlayay warbaahinta CNN ayaa waxa uu sheegay in nuqul ka mida eedaha uu wajahayo madaxweyne Trump lasoo bandhigi doono galabnimada Talaadada. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.